Machadka Doctor Axmed ayaa xaflad qalinjabin u qabtay ardada fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, maamulka machadka, marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha machadka, isagoo ka warbixiyey ardada qalin jebisay iyo fasalada ay kala yihiin. Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dambeeyey mas'uuliyiintii kasoo qaybgalay, iyagoo ardadu ku booriyey inay waxbarashada sii wadaan. Waalidiinta ardada kusoo tabcay ayaa goobta ku sugnaa, iyagoo wejiyadooda ka dheehanayso farxadda iyo raynraynta.
Doctor Axmed waa macadka u shaqeeya bulshada ay waxbarashada kala ilowday, oo ah waxbarashada dadka waaweyn, waxbarashada degdega, waxbarashada dadban, kulli waxaasoo dhan si practical ah oo hagar la'aan ah oo qorsho leh u fuliya, lana shaqeeya wasaaradda waxbarashada si hoose iyo si guudba. Ardadiisu lambar one waxay ka qayb qaataan oo kaalimaha hore ka galaan imtixaamaadka shahaadiga. Alxamdulilaah, waxaan aada ugu faraxsanahay ardadii ka qalin jabisay, iyagoo qaarkood waalidiin yihiin, iyagoo qaarkood u hambalyeynayaan ardaydii kale, iyagoo qaarkood nagu soo dhoweeyey jaamacaddii, iyagoo ah meerihii ka soo baxay macadka. Aad baan dhammaan ugu mahadcelinayaa. Macadkuna waxa weeye wuxuu aad iyo aad u soo saaraa dadka waaweyn oo loogu talagalay waxbarashada inay ka faa'iidaystaan, iyagoo aan loo helayn waxbarasho kale oo ku mashquulsan, iyagoo qof walba uu helayo, alxamdulilah, fursad kasta oo waxbarasho oo u baahan yahay uu ka helayo macadka Doctor Axmed. Alxamdulilah, waxbarashada aan bixinay waa waxbarashada dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Dhammaan cid kasta oo waxbarashadaas u baahan waanu ka haqabtirnaa. Ardayda sometimes ka hadhay ama marmarka qaarkood ay u horgeli weyday waxbarashadii inay dhammaystirtaan, cid kasta oo u baahan maanta inay waxbarasho bilowdo, dadkaasoo dhan si gaara iyo si walbaba ula macaamilaa.
U fududeeyey inay lacagahooda iyagoo gurigooda jooga, goobtooda shaqada, ay si hufan oo degdegsimo leh u dhigan karaan, isla mar ahaantaana akoonkooda bangiga kala bixi karaan. Sidoo kale waxaa jira adeegyo badan oo bangigu uu qabto oo ardada maanta halkan xafladooda loo madlan yahay qayb weyn ka qaadanaya horumarintooda waxbarashada. Adeega Agab iyo Aqoon oo ardayga u fududaynaya in Amal Bank uu ku maalgeliyey inay helaan agab ay wax ku bartaan, isla mar ahaantaana u fududeeya waxbarashadooda. Guud ahaan Amal Group waxa ay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka iyo bulshada reer Puntlandba ay u haysaa adeegyada horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga.
Da'dii fasalka hoose uu fariisanayay xoogaa wuu ka qajilayaa ama dhib bay ku noqonaysaa inuu waa maxay fasalka hoose hoos ugu laabto. Laakiin markii la yidhaahdo Doctor Axmed ayaa wuxuu kuu hayaa fursad kaa haqabtiraysa waxbarashadii ama gaabkii kaa maqnaa kuu buuxinaysa. Sidaa daraaddeed waa sababta aan u leeyahay Doctor Axmed keliya ma ahana goob waxbarasho ee waxaa weeye goob mudnaan in la siiyo mudan, oo maadaama ay generationkan ay u dadaasho soona saarto ardadan. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashadu qayb ahaan waan ognahay, waana kula shaqaynaa. Aad iyo aad baa dadaalkooda u bogaadinaynaa. Jaamacadda Bariga Africa oo caawa iyadana martigelisay, iyadana waxaan leeyahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa dadaalada waxbarashada dalka u hayso.
Macadkan waxaa laga yaabaa dadku badanaaba inay u arkaan wax iska fudud oo si fudud loo galo, laakiin in ay heshiis ku wada jiraan macadka iyo wasaaradda waxbarashada runtii, oo la ilaaliyo arday walba oo soo gelaya runtii.
Waxaan qiraynaa inaan si fudud lagu soo gelin, waxaana markhaanti idinka ah inuusan si fudud inaan lagu soo gelin ardada macadka ka soo baxda natiijada ay ka keenaan imtixaanka guud ee Puntland oo ay galaan oo ay ku jiraan kaalmaha hore, hadday noqoto kuwa dhexe oo sideedaadka ah iyo hadday noqoto kuwa sare oo galaaska afraadba inay kaalmaha galaan. Marka taasaa waxay caddaynaysaa macadka iyo tayadiisa.
Telefishinka Raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.